Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta asxaabtayda waan salaamay. Salaanka bacdi, halkan waxaan usoo galay maanta, yaa arkay ummadii reer Somaliland ay madaxda ka dhigteen, amba ay ka dhigteen hormuudka, amba ay siyaasiga ka dhigteen oo ka xaraabaysanaya, aniguna laga xaraabaysanaya? Waxa weeyaan, Isaaqow, runtaan isku sheegnaa maceeba. Ragga way ka naxisaabale runtu, laakiin ma disho. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, 30 sano eed anigu huuhaa nagu akhriyeyseen, qoobadayraan ku odnayn. Waxaan ku iri maalin kasta waa laydin xasuuqay, waa laydin laayay, waa laydin dhameeyey, waad hoogteen, waad baabaadeen, malidinkama soo harin. Kadib 30 sano kadib iyo dheeraad, miyaad haddana maanta doonaysaan inaad idinkii xasuuq iyo dhibaatooyinkaas shalay ka cabanayseen iyo hooyooyinkii qaxeed ku qiiroon jirteen iyo nabad ammaan daradii iyo dhibaatadii iyo Hargeysadii burburtay, haddana miyaad rabtaan maanta inaad idinku isku samaysaan? Ay tigna marka horeba been aad sheegayseen oo xaqdarra aad isku raacdeen, tiibaa imikana idinka soo dilaacday baan u malaynayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta raggan hirdadamaya ee sidii dibidu markay dhagto, maaragtay, roobka do-o ee dooga iyo maaragtay beeraha aada u cunaan, way isla hirdamaan oo way isdilaan. Abaartii laakiin lama arko, hal laba dibi way isdilaysaa. Raggiina markaad dharagteen ee annaga dhiigga ka ganacsateen, ee annaga maxaan ku dhibaatooyinka ka dhex ganacsateen, ee annaga sixir barar nagu samayseen, ee annaga siyaasadeedii iyo maxaan ku rahday raacitaankii iyo doorashadii aan dooranay aad ka dhex ganacsateen, inaa maanta aad isku hirdantaan sidii dibidoo kale, xaq baa horta noogu yeelateen. Anigu hooye baan ahay, hooyo reer Somaliland aan ahay. I don't care caawa hadday dunto, wallaahi oo bilaa talaahi. Beryahaaba waxaan raadin jiray meeshan ay wax ka jiraan, lakiin anigu iminka waan soo ogaaday beelihii darafyadee la qadiyey, xoolahoogii aada cunteen baa iminka idinka soo ifbaxay. Saaqow, reer Somaliland. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu haddaan ahay hooyo reer Somaliland, waryaa, dowladnimadeyda 30-ka sano tis qaaday eed ku faantaan, biyo kamaanu helin, waxbarasho bilaasha kamaanu helin, caafimaad kamaanu helin, sixir barar dowlad naga jebisa kamaanu helin. Horta guuldaradii ugu weyneydna waxay ahayd markaan anagu Muuse Biixi dooranayba. Ani Muuse Biixi maanta cidiga xigtaa ma jirto. 5 sano, 5 sano aan u dagaalamayey, ya 5 sano ayaan u dagaalamayey Muuse Biixi. Wax aan waxaan ka faa'iideynay ma jirto. Ya waxa weeyaan ninkii aan maalintan dooranayay islahaa isagaa dalka ugu tanaasul badan, isagaa dalka ugu maxaan ku dhahayay muwaadinsan, isagaa mujaahida, isagaa dhibaatooyinka wadankani soo maray garanaya, isagaa dhibaatooyinkii cadaalad darradu soo ay kasoo dhacday isagaa garanaya, wax kasta isagaa garanaya, isagaa usoo joogay oo nin waaye araga baan anigu islahaa maalintan dooranayay u dagaalamayay. Cadaalad darradii faamiligiisu ku sameeyey, welibana reerkiisa hoosaa, oonu war ka haynin, oonu waxba siinin. Maaha madaxweynuhu yidhahdo waxbaan handaraabay. Waxuu handaraabay ma wax reer Biixi leeyihiinba? Su-aal baan idin weydiiyey. Waxaanuu leeyahay waan handaraabay xoolihii dowladda layska cuni jiray, waan handaraabay, kanaan sameeyey. Markuu Muuse Biixina leeyahay, ma dukaan reer Biixi leeyihiin baa loo dhiibay? Dee ummadda reer Somaliland way u simeeyeen in canshuurtooda wax lagaga soo celiyo, salaadiinta in wax loo dhiibo, dadkii wax la siin jiray wax loo dhiibo. Waaye anu ma yihi dowladdu tis qaaday oo dadkeedu ay xuquuq ka wada heli karaan, laakiin dadkii ku tiirsanaa dowladnimada in uu wax siiyo ma wuxuu isagu leeyahay baa dee naga dhaadhiciyo. Yaa ku yidhi handaraab? Ma dukaan iyo guri isagu leeyahay baa? Ilmaad eraya meeshan siduu uu rabo uga yeeri karaa. Dee ummado dhan baa isku dhiibtay. Yaa ninkan ha loogu dhaarto de inaanay baroor reer Biixi leeyahay, inaanay ahayn madaxtooyadu iyo dalkani isagu dukaanu leeyahay inaanay ahayn. Annagaana u ogolaanay inuu madaxweyne noqdo. Dee reerkoodu may saarin ninkan, ma fahmaysaa? Cid gaarina awoodu leeyahna kuma fuulin, maantana kuma joogi karo. Soo mayna garan? Haddaba waxaan u sheegaya halka mid kale. Muuse Biixi guuldaradii aan ka qaadnay kadib ama hungowgii aanu ku hungownay, yaanu u iman layneen, ula iman layn hankayaga, amaanu ula iman layn cabashadayada, amaanu islan lahayn wuu idiin dhaamay idinku bedelaysaan, waxay ahayn xisbiyada macaaradka.
Ka faa'iidaysan lahaa bay ahayn Muuse Bixi wuxuu dayaco. Ayagiina markii la yidhi doorasho gala baabay buurtaa ii fuuleenba. Mayagaa dhaama? Maxay ka hadli karaan? Maxay isagaa dhaamo 100%? Maxay ka hadli karaan? Ma anagii madaxweynetinimo noola iman karaan nimanka buurta saaran maanta ee halkaa waxbaan qabsanay jabhadda bilaabay? Sideebuu nin hankiisa jabhad yahay madaxweyne u noqon karaa? Su-aal baan weydiiyey. Waryaa Habar Jeclo, anigu waxaan idiin sheegayaa, anaga Garxajis iskuma jiro. Ciida gala gala halkaasay joogaan. Habar Yoonise waxaan idin leeyahay, maalinkii imise jeer baa Habar Jecla laga adkaaday? Welibana idinku Isaaq baad ka sheekeynaysaa. Nin de Isaaq iskuma hanjabi karo. Run haddaad doonaysaan, waan isgaranaynaa, inagu iskuma hanjabi karno totally. Imise jeer baa nin Habar Jeclaa inta laga adkaaday oo weliba laandheera ah inta laga adkaaday heedhe, oo rabbiyo rag leh oo dalka wax soo geliya oo dad maxaan kule muwaadiniin dhaba ah inta laga adkaaday bartaa ka bax lagu yidhi? Kumaanu garanay. Siilaayo miyaanu hayn? Waryaa, horta qori kuma helaysaan dee madaxtinimo, wallaahi bay ka tiyo bileeda ku helay. Ta kale labaad waxaydaan ku helayn baan idin sheegay, booto iyo qacqac. Sababtoo aanu ilmahayga ugu yar ubadkayga uma bootayn karo. Haddaan u bootayn, hooyanimo iyo naxariis iyo galgacal kama helayo. Ummad dhan oo intaas soo milyan oo reer Somaliland doonaysa inay madaxweyne u noqotaan baad bootow inaad ugu noqotaan rabtaa. No, taariikhda maalintaad buurta tagteen bay idinka tirtirantay idinkana. Run baan idiin sheegaya, reerka keliya ee fursad haysta waa reerka Ciidagale iyo reerka Habar Jeclo. Annaga horta waan ku fashilanay, run baan idiin sheegayaa. Muuse ma dhegeysti, cid ma dhegeysto, aysaram cid ma la hadlo, cid annaga anu naag Habaro wala baan ahay. Naag waxaan ahay Axmed Cabdalle oo welibana Muuse Bixiin adeertiya, ma fahmaysaan? Oo tiisa raacleede laba walaali kala dhaleen baan nahay. Haddana waanu ku hungownay, nama maqlo, lanama sheekaysto, sandaladeedii cid saa uma eego. Qofka salaan ka qaada wuxuu moodaya inuu dana gooniya ka qaadanayo. Haddaba isku soo wada duub, degmada Farowe inaan leeyaho codkii ugu badnaa baan bixiyo. Wallaahi hadday sii go'daan kuli, hadday sii go'day haddana ma dagaalamayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, raggii doorasho horta eeg, kursiga haddiina la saari waayo waxaanu ka xignaa dagaal. Markaad leedihiin kursigan ma hadiyadba? No, maha wax laisku hadiyadeeyo, waa wax la kala qaato oo la tartamo oo one man one vote ah. Reerow, caqligiinu ha shaqeeyo. Muusena tan waaba idinla rabaaba. Haddaad run doonaysaan ood moosaan Muuse inaad wax yeeli kartaan, wallaahi oo bilaahi tolaahi fashilaada adduunka weligiibu idinla raadinay. Soo ma garan? Way idinkaa ku fashilmay maanta ee Somaliland baa dumaysa. Somaliland reer kasta in budegaa naaw ha dunto. Biyo kuma haysano, caafimaad kuma haysano, canshuurta dalacaada, maxaan ku dhahday, raashinka la dalacayo, wax dawo hagaagsan, dhakhtar hagaagsan laga helayn. Waar maxaan ku qabnaa anagu? Naaw ha dunto. Reer kastowba waad garanaysaan, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Calankii buluugga habayna huran. Reer nin kastaaba intiisa yaro gobaha goosto, calankii buluugga habaan tegin. Annaga aad noogu xuquuqisanad, cidlo nagu xidhatinad, been noogu sheegsanad, qiira jabaan noogu sheegsanad, maantana doonaysaan waxaad aanu soo kakabnaanu qiira jabaanta ku dhisnay. Dee ha ku dunta qiira jabaan maantana yaa u jaban. Waryaa, Hargeysaan joogaa, jeebkaygaan fuushanay, wax dowladnimo iga soo galaa ma jiro, ma fahanti? Xamar baan tagayaa, jeebkaygaan fuulaya. Jigjigaan tagaya, jeebkaygaan fuulaya. Maxaa inta horta anu mar baan idiin sheegayaa, waa garan weydiin, waa garan weydiin dowladnimadani. Intan iyo baddan iyo intan aan ka iibino ninkan Abiy Axmed la idhaahdo, inteena kale shaqaalaha u noqono, in kalena Xamar shaqaalaha ka noqoto. Isaaqow, nacdalba idinkii awowgiini tobnaadba ku taalee. Heedhaha dad ma tihidiini oo waa ninkaa farta loo taagay fanaxa u booday, kaa inta madaxtinimo loo dhiibo intaasoo kun oo qof ii codaysay afka saa u taagaya. Kaa kale la yidhi adaa mucaarada ka faa'iidaysa waxyaalahan uu dayacaya aftaag ee buurta iisii galay godka ka dhex samaystay. Ma dadkaas aniga dib igu soo noqon madaxtinimo? No baan yidhi, no, ha dunto isku madha. Ilaahay idinkii midhi idinkama soo haro, midh idinkama soo haro baan yidhi. Saaqo dad ma tihin, damiir ma lihidin, been baa noogu sheekayseen, waana lugoyseen, 30 sanaa been nagu akhriyeyseen, lahaydeen dowlad baanu nahay, maxaan ku leeyahay, Somaliland baana Soomaaliyaynu nay. Halkaasaan iskugu teginaa. Iminkana reer reer hadday noqoto isku soo wada baxa, islaaya, ismariya, inagu kala dara labadan dowladood dhinacyadayna inagu kala dara. Intaasaan anu idin odhan lahaa. Waan salaamaya dhammaantiin.